Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Mowduuceenna waxaan ku bilaabanaynaa goosgooska filimka lagu magacaabo Baaghi 4 ayaa saaka subaxnimadii hore laga soo bandhigay. Laakiin goosgooska intaana gudagelin, sawirkan ila fiiriya. Bal sawirkan markaa fiirisiin, xaggee bay wax ka qaldan yihiin? Sawirkan ila fiiriya, saaxiibayaal. Afar shantan qof waa shan actor oo shan waxaa waaye shan qof oo Bollywoodka ka tirsan. Waa Tiger Shroff, Sanjay Dutt, Sonam Bajwa, Sajid Nadiadwala oo filimka iska leh iyo gabadha lagu magacaabo Hernandez. Shantooda waa reer Bollywood. Laakiin xariifkaas qunyar socodka meesha taagan ma taqaanin? Waa director ee Harsha. Waa dareemay inuu qunyar socod uu yahay, Koonfur Hindiya uu ka imaaday. Waxaan isdhexgalaya iyo waxaan isku dhegdhegayaba ikhtiyaarkiis waaye, adaa yaqaanaba. Ani filman kuu sameynaa, banaankaasaa kaamara oo taagan yahay. Xataa meeshii la rabay in meesha laisku soo dhawaado, garbaha la isqabsado, shantooda waa iswada haystaa, laakiin directorkan banaankiisuu ka taagan yahay. Marka sawirkaasna baraha bulshada aad ayuu viral ugu noqda, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay directorkii qunyar socodka ahay ee sameeyey filimka lagu magacaabo Baaghi 4 maba loo maleeya ayaa leeyahay. Directorkan waxaan keenay dhiiggan la daadayo, ninka keenay iyo ninka sidaas qunyar socodka u ah isma lahan ayaa la leeyahay kulley. Marka reer Koonfur Hindiya see wax u wadiinaa la leeyahay, baasha iga soo saxaa lagu hayaa niman yahow, waxa meeshaan ka qaldama naqaana ayay taagan yihiin reer waqooyiga Hindiya. Haddaba goosgooska markaan gudaha usii galna, saaxiibayaal, innaba caadi maaha goosgooska. Goosgooskan horto haddii aad wadna xanuun aa qabtid ama dhiikar aa qabtid, goosgooska ma daawo kartid. Banaankaasaa ka istaagay inaa maqalle inaa u dhegaysatid maahane, indhahaaga muu dhammaystiri kartid. Directorkan waxa uu isku keenay, wuxuu isku keenay sheeko jaceyl, sheeko aargudasho, sheeko qiiro leh, baangad qoor la jaraayo, madax la goynaayo, Sanjay Dutt oo fara tirsanayo, faraa la jarooya, waa la tirsanooya, iskaana la saaranoyaaba. Adi haa, fartan waa fiican tahay camal, waa socee camal, ma aqaa kulley waxa oo ku wada Sanjay Dutt. Laakiinse goosgooskan qof walba kasoo muuqdo, weliba Suraaf wiilka lagu magacaabo oo si fiican loogu bartay filimkii Animal oo Bobby Deol uu hadlayay dhagoolka, asagana waa uu ku jiraa, baangadiisoo wataa. Waxaad arkay qof walba oo filimkan ku jiro, hal gabar ma ahane inta kale baangaday la wada haadayan. Halka gabarna waxaan u malaynaa in micnaha gacalisada Tiger Shroff in ay tahay, in Tiger Shroff walaashiis in ay tahay lama yaqaano. Laakiin waxaa waaye gabadha la dilaayo oo Tiger Shroff lagu silcinayo oo dhibaatada fara badan loogu geysanayo, aargudashadana oo usoo aadayo waa gabadhaas. Gabar mar walba la dhibaayo oo la garaacayo goosgooska haddaa ku aragteen waa gabadhaas. Kulley waa gabadha udub dhexaadka u ah filimka. Laakiinse performancega oo la yimid Tiger Shroff innaba caadi maaha. Wejiyada kala duwan, asagoo askari ah, asagoo dhalinyarta iska xaafadda ah, asagoo baangad la ordayaad arkayba roor jabsada adiga, iyo asagoo mar kale meel tariina joogo. War waxaan ku dhahay doorarka kala duwan ee Tiger Shroff oo wato wax indhaha laga qaadi kara maa. Sanjay Dutt kaalinta uu qaadanayo innaba caadi maa. KGF kadib Tiger Shroff ayaan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Waxyaabaha Sanjay Dutt kasoo dhex muuqdo innaba caadi ma. Baangada oo wato iyo hadalada iyo dialogue dhexgalka oo ku hadlaya Sanjay Duttna wax la yaab la waa, saaxiibayaal. Kulley 5ta Sebtembar innaba caadi maha, ma suga karno 5ta Sebtembar. Ilaa ay hadda maa noola soo dhaweey ayaan leenahay, inkastoo isbuuca dhammaadkiisa uu yahay. Laakiinse goosgooskan markii la qiimeeyo 5 star ma ahane wax kale looma hayo, saaxiibayaal. Qiimeyntiisa waa 5 star. Ninkay ka gaabiyo kulley isaga unbaa ikhtiyaar iskale kulley, laakiinse yeesan ku qaadin micnaha negatiifiga badan iska dhaaf. Tiger Shroff isbedelka uu la yimid ninkan, boodboodkii iyo qamarjigii, boodboodkii iyo boxer boxerkii iyo action actionkii dhalinyarta, wixii dhan waa laga soo tegay. Aday waxaa la yidhi boodbood dhan xagga iska dhig, action action xagga iska dhig, baangadaada qaado, qoor iyo gacan iga soo jaraa la yidhi. Adig wax kale looma dirsanba adi iyo dareenkaas oo normalka oo qiiralada emotionka uu ku jira iyo innaba caadi ma. Goosgooska wax allaala filimkii Baaghi 4 loogu talagalay waa lagu soo bandhigay, saaxiibayaal. Haddii sheekada la adkeeyana, hadda meeshan waxaa ka dhici doonta Tiger is back ayaa ka dhici doonta, oo Baaghi taxanayaashiisa ayaa mar dambe dib usoo laaban doona, oo waxaa laga yaabaa in Baaghi 5 xataa la helo ayaa laga yaabaa haddii Baaghi 4 oo dib usoo laabto, saaxiibayaal. Marka adinka ayaa inku soo daayey, aniga 5 star aan siiyey, adinka bal waxaa siiseen ila soo wadaaga, saaxiibayaal. Haddaba halkaas markaa ugu gudubno Baaghi 4 iyo taxanihiisa, waxaa jirta, saaxiibayaal, Mega Family maanta waxaa ku dhacday geeri ayaa ku dhacday. Allu Arvind oo ah Allu Arjun aabihiis, hooyadiis oo 94 jir ah ayaa geeriyoota saaka subaxnimadii hore. Markii ugu horeysay muddo kadib ayaa waxaa la arkay Allu Arjun iyo ninka lagu magacaabay Ram Charan oo hal meel wada jooga. Pawan Kalyan anigu ma aana arkin, laakiin waxaan arkay Chiranjeevi.
Ninka lagu magacaabo Allu Aravind, Allu Arjun, Ram Charan, Naga Vamsi, Sekhar Kammula iyo directoro kale, Trivikram oo kamid yahay ayaa halkaas ku arkay, saaxiibayaal. Wax la dhaaba Trivikram iyo Allu Arjun isku xanaaqsan, been aa la yidhi, been beentiina la yidhi, saaxiibayaal. Trivikram waa imaada meesha, Allu Arjun waa loo taxsiyey. Waxaa la yidhi abootadaa kaa dhimatay, waxaa waaye Allah kaa sawaabiya la yidhi ninka odagaa. Waa sheekada ayagu ay jilayaan, waa ma aha aniga yaa sheekada ayagu ay wataan waaye. Kolley marka kolley meeshaas taxsi ayaa taallo, saaxiibayaal. Fanka Tollywoodka waxaa laleeyahay taxsi weyn ayaa ku dhacday oo dhowaanahanba aysan arkin markii loo fiiriyo geerida ku imaanaysa fanka Tollywoodka. Habartan ayaa ugu saameyn badan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Mega Family ayaa dhexda ugu jirtaa, waa habarta dhan ee Mega Family isku haysa ayaa laleeyahay. Chiranjeevi wuxuu qabaa eedada Allu Arjun. Eedada Allu Arjun waxay dhashay ninka lagu magacaabo Ram Charan. Ayeeyo iyo ayeeyale loo ay u wada yihiin ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ii sheega, ninka lagu magacaabo Allu Arjun iyo Ram Charan laba ayeeyo unbay u yihiin ay u tahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka halkaas ayaa taxsi ka dhacday fanka Tollywoodka. Marka qaracanka ayaa ka bilowda, saaxiibayaal, saaka subaxnimadii hore. Halkaasna waxaa la isugu imaaday, waana ninka odaygaa waa loo taxsiyeenayay Allu Aravind oo ah hooyada dhashay ee ninka maamadan, saaxiibayaal. Haddaba halkaas markaa uga tagno taxsidaas iyo geerida, saaxiibayaal, waxaa jiray filmo tiyaatarka saaran ayaa jira. Bal aan ka war doona bal filmada tiyaatarka saaran. Lokaah, Lokaah markaa arko aniga waxbaa igu waxbaan dareemoyaa. Lokaah filimka lagu magacaabo Malayalam waxbaan ka dareemaa filimkan, saaxiibayaal. Saasaanta oo wado filimkan waxaan u baqaa in uu soo garaaco filimka lagu magacaabo L2 Empuraan, in uu garaaco. 267 crore ayuu filimka keenay. Welcome ayaa dhehena L2 Empuraan filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay tan iyo dal iyo dibad ayuu noqday ninka lagu magacaabo Mohanlal filimkiisa L2 Empuraan. Ififaaladiisa anigu ilama quban, inkastoo hadda Lokaah 50 crore iyo 20 crore, 30 crore oosan ku furmeynin, laakiin qaabka xawaaraha uu ku socda iyo degdega gobolada looga soo dalbanayo filimkan waxay u badan tahay filimkan inuu filim uun meesha uu ka saari doono. Kolley filimkuu yahay lama yaqaano, laakiin bal horta aan ku bilaabano maalintiisa labaad. Filimkan, saaxiibayaal, gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 4 crore ayuu kasoo xareeyey filimkan, saaxiibayaal, lagu magacaabo Lokaah oo Kalyani Priyadarshan iyo Naslen ee hogaamiyayaal ay ka yihiin, saaxiibayaal. Filimkan hadda 2 days, labadiisa maalmood ee gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, markii si loo fiiriyo 10 crore ayuu kasoo xareeyey gudaha Hindiya. Dibad iyo dalna 18 crore ayaa hadda u qoran, saaxiibayaal, sida hadda Saanig aan kasoo xiganayn. Inkastoo shabakadaha kale ay leeyihiin 20 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey, inkastoo ay leeyihiin, laakiin 18 crore Saanig ayaan ku raacinaa, saaxiibayaal. 2 maalmood 18 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal maalintiisa labaadna 11 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey, saaxiibayaal. Waa 11 crore ayuu soo xareeyey sida hadda warbixinada aan ku helina. Marka saaxiibayaal, 2 days 18 crore ayuu filimkan Loka oo soo xareeyey. Dhaga kale, filimka lagu magacaabo Hridaya Poorvam asagana aan fiirinaba, saaxiibayaal. Hridaya Poorvam filimkan asagana maalintiisa labaad gudaha Hindiya, gaar ahaan Kerala, hoos u dhac ayuu sameeyey, saaxiibayaal. 2 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyay labadiisa maalmood 15 crore. 7 crore, 6 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay maalintiisa labaad. Guud ahaan day two worldwide grosskiisa dibad iyo dal 6 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. International marketka filimkan Hridaya Poorvam oo Mohanlal hogaamiye ka yahay 8.3 crore ayuu soo xareeyay. Sidaas ayuu wuxuu ku haystaa 2 days 15 crore, saaxiibayaal. Haddaba Prem Sundari aan tagna. Bal Prem Sundari asagana xagee bay wax marayaan, saaxiibayaal? Prem Sundari muxuu soo xareeyay maalintiisa labaad? Shabakada lagu magacaabo Sanig waxay leedahay Prem Sundari wuxuu soo xareeyay maalintiisii koowaad 7 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Gudaha Hindiya lacag gaarayso 7.25 crore ayuu kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 10 crore ayuu filimkan maalintiisa koowaad oo ku furmo. Waa dibad iyo dal markii la dhaha, saaxiibayaal. Wuxuuna kamid noqonaa filimada jacaylka ah ee maalintoodii koowaad sida lacagta ugu badan kasoo xareeyay, sida Saiyaara iyo Tu Meri, filimka lagu magacaabayo Tu Meri Bato, Tu Meri, Kriti Sanon iyo Shahid Kapoor filimka isla wadaan aan ka wadaa calashaan, iyo filimada kale jaceylka sida Dhadak iyo Dhadak 2 iyo ayuu lamid yahay, saaxiibayaal, oo maalintoodii koowaad si macquul ah ku furmay. Sidaa darteed marka Prem Sundari iyo filimka actorka lagu magacaabo Sidharth Malhotra maalintoodii koowaad si good opening ah ayuu ku furmay, saaxiibayaal. Marka maalintoodii labaad Iyo maalmaha shaqada nagu soo aadan ayaan ka warsugaynaa, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordho dib ayaan inkala soo socodsiin doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Mowduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.